Dagaal aada u qadhaadh ayaa waxa uu ku dhex maray ciidanka SSB ee madaniga ah iyo nimanka huwanta ah, iyagoo halkaasi meydkoogii kaga yaacay ciidankii huwanta ahaa ee weerarka u yimid deegaankaasi. Sidoo kale isla markiiba in yar kadib waxay isqabsatay qayladhaanta iyo yeedhmada noocyada dhiigga A- iyo B oo laga raadinayay cisbitaalada Buuhoodle. Inkasta oo dhaawacoogii ay ka yaaceen, haddana xaaladda ayaa intaasi kasii adkayd. Maxaa keenay xiliyadan in dagaala noocaasi ay ka soo cusboonaadaan eriyadaasi? Waxaan doonayaa inaan ku update gareeyo dagaalkii sida uu dhacay iyo waxyaabaha keenay iyo ilaa iyo khasaaraha soo gaadhay ba labada dhinace. Marka hore barnaamijka share garee, mar labaad like iyo subscribe dhe channelkeen. Haddaba aan ku fahansiiyo, dagaalkani wuxuu soo bilaabmay maalin dhaweyto. Wiil yar oo Habar Jeclo ah oo maskax ahaan xanuunsanaya ayaa wuxuu ka baxsaday deegaankooga. Deegaankii markii uu ka baxsaday, waalidkii iyo dadkii way raadinayeen. Wuxuu u galay ciidan Buuhoodle u dhow oo Cabdimadoobe maamulo. Isla markiiba markii la arkay, waxba lama weydiin ee xabad baa dhafoorka lagaga dhuftay inankii yaraa ee xanuunsanayay. Qayladhaantii ayaa waxay soo gaadhay ciidanka SSB. Cadhadii iyo ciilkii bay adkaysan waayeen, kadib iyaguna waxay ugu duuleen aarsi. Aarsi kadib ciidankii nimankaasi huwanta ahaa ayaa isa soo urursaday. Shalay toolana waxay dagaal ku soo qaadeen deegaanka u dhow Qorilugud ee la yidhaahdo Shangeed, Galgal ilaa iyo Gocondhaale. Dagaalkaasi oo inta badan shalayta ka dhacay deegaanka Galgal, way yaaceen, waa la jebiyey, meesha iyo Buuhoodlay ka dhaceen. Subaxnimadii ilaa xalayto oo dhan waa la isku hub urursanayey. Ciidamada SSB dhammaan waxaa looga gurmaday deegaanadaasi iyaga oon loo kala hadhin reer Sheekh Saxaaq intii xaggaa deganayd, hadday tahay Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo guud ahaan ilaa Burco, Berbera, meel kaste. Sidoo kale waxaa ruqaansaday isla markiiba guutooyin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka huwanta ilaa iyo xalayto waxa isugu imanayay gurmad aada u badan oo dhammaanba Daaroodkii eriyadaa jiraya, iyaga oo isugu yimid meesha la yidhaahdo Gocondhaale ilaa iyo Shangeed. Subaxnimadii hore ee saaka ayay weerar soo qaadeen, iyagoo isticmaalayay hubka madaafiicda iyo suugag oo deegaankaasi SSB ciidamadaasi ay joogeen ku garaacay. Laakiin ciidanka SSB oo diyaar u ahaa ayaa isna wuxuu ku qaaday weerar rogaal celina. Waxaad arkayseen maxaabiista la wareejinayo Facebook ee laga soo qaqabtay rag 60 jiri ay ku jiraan, iyaga oo markaasi dhaawacoogiina ka yaacay, waxay toos ugu noqdeen ilaa iyo Buuhoodle. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa isna ku diyaargaroobay, guutooyin kamidiina halkaasi ay u ruqaansadeen. Haddaba waxaan rabaa bal waxaa dhacaya iyo waxyaabaha marka laga tago, waxay iyagu markiiba bilaabeen sidii caadada ahayd si ay ugu sheegaan guusha beentaa dadkooga. Waxay bilaabeen inay sawiro iyo muuqaalo 25-kii Ogost iyo wax ka horreeyaya, ilaa maalintaasoo keliya atay guul sheegtaane, muuqaalo hore inay soo qaataan. Sidoo kale waxay wareejinayaan muuqaalo nimanka khawaarijta iyo ciidanka Soomaaliya oo ku dagaalamaya meesha iyo Kismaayo agteedii, halkaasa ayay muuqaalo ka soo qaadanayaan. Ciidan aad arkaysa inay ku qoran tahay calankii Soomaaliya, ciidamo aad arkayso maxaabiis laga qabtay nimanka khawaarijtii, waxa la sido ay leeyihiin maxaabiistii Somaliland oo laqa qabtay, waxyaaba noocaasa, si ay dadkooga guusha beentaa ugu sheegaan. Haddaba maxaa sababay dhibaatadan? Mid hortoogsoonow oo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh isla markiiba wuxuu ugu ballan qaaday inuu diyaarad hub iyo rasaasa u keenayo Buuhoodle uu ka soo dejinayo.
Si dagaalka loogu galo oo hubkii Masar ay keentay barhkooga la siinayo, weerar aada u halisna si loogu qaado deegaanada. Maxaa la yidhi haddaba? Marka hore waxay islahaayeen doorashada suga. Doorashadaasi waxay lahaayeen xisbiga Wadani baa laga helayaa, dabeedna wuu dagaalamayaa, gacan baad siinaysaan oo digadaad ka dhigaysaan, Habar Jeclaad halkan ku qabanaysaan, dabadeedna waxaad qaadanaysaan deegaanadiinii sidii deegaanadii beri hore laga qabsaday, Qorilugud, Caynaba iyo waxyaabahaas, sida ay ku taamaan oy mar walba yidhaahdaan deegaanadaasi reer Sheekh Isxaaq naga haystaan ayaanu qabsanana. Iyaga halka rajo ee ay leeyihiin waxa weeye in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isdilo, kadibna ay ka faa'iidaystaan dhibaatadaas, sidii 25-kii Ogosba khilaafkii ciidanka qaranka ka dhex dhacay ay uga faa'iidaystaan, ilay weligood guul ma sheegtaan kale eh ayay rabeen inay uga faa'iidaystaan. Number 2, in wixii khawaarija iyo waxaasoo dhan deegaankan saldhig looga sameeyo oo weliba ciidanka Cabdimadoobe si aanay marnaba ammaanu noqon eriyadaas. Waxay is yidhaahdeen marka waxay arkeen doorashadii Somaliland oo nabad u socota, xisbiyadii oo si fiican loo dabaaldegayo, dadkii oo isku hambalyeynaya, iyagoo xisbi kastaaba uu leeyahay haddii lanaga helo waanu hambalyeynaynaa. Waxay is yidhaahdeen waar doorashadan hadday nabad ugu dhacdo, dee waxa la sugaa uun waa dagaal kale. Muuse Biixina dhankiisa uu sheegay go-aanka uga yaalaa, dadkuna ay leeyihiin doorashadu hana dhaaftay balla suga. Waxay markaa go'aansadeen war haddaad doorashadii sugtaan, dee wayba sheekadiiba ballaadhane, aynu intay doorashadu ku jirto aynu weerar ku qaadno si aan looga codayn oo la yidhaahdo deegaanada Habar Jeclo aanay codayn. Oo waxay aamineen iyagu waxay isleeyihiin xisbiga Wadani ha laga helo, ha la yidhaahdo waa lanagaga shubtay, waxyaaba noocaasay dabada ka riixaan. Ninka la yidhaahdo Ina Khaliif iyo gruubka nool noocaas ayaa waxyaabaha wadaa. Haddaba waxay arkeen in deegaankani aada iyo aada ugu ololeynayo axsaabta qaaroo dee la qaybsanyo la garanayn cid ku guuleysan doonta. Waxay markaasi ay isugu diraan oo la yidhaahdo Habar Jecle looma soo gurman, codkiina looga helo, hadhow tolo jiq lagu siiyo, waxyaaba noocaasoo xisaaba ayaa markaad iyaga wareysato ay kuu sheegayaan waxyaabaha u yaalay iyagoo mala awaanayaan. Tii markay arkeen inay socon weydo, si aan deegaanadaasi Qorilugud ilaa iyo eeriyadeeda ilaa Caynaba Oog waxaanoo dhan looga codaynin, waxay yidhahaan weeran ku qaadno Ceerigaabo lafteeda, dagaal ha ka dhaco si sanaadiiqda iyo waxaasi bariga loo khalkhaliyo, dabeedna doorashada Somaliland isku soo qabsadeen. Markiiba suuqa waxaa la soo geliyey Kulmiya waxa ka dambeeya Muuse Biixi 150,000 oo doolar buu u diray deegaanada soo weerar yidhi. Waxyaabaha cajiibka taasaa ka mid ah. Okay, haddaba Muuse Biixiyo goormay Dhulbahanta heshiiyeen? Goormay heshiiyeen nimankan huwantaa? Dagaal iyo xabad baaba dhex taale, goorta inta la heshiinaya laleeyahay lacagtaa qaatana soo weerara. Caqliyadaasi dee waa caqliyad aada u daciif ina cidna dhegeysan karin. Haddaba waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inay reer Somaliland midaysan yihiin, in mucaarid iyo muxaafidba go-aan laga soo saaro in tallaabo nimankaa laga qaadi doono, in doorashada xitaa dhiigga ninka Habar Jecle ee Qorilugud ku daadanaya inuu ka muhiimsan yahay doorasho oo dhan, oo hadday sheekadu xumaato reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland intay halkaa dhigtaan wax walba ay dagaal qaadaan, dabadeedna tollaaydu yeedho oo Buuhooda dabka sidaa loo sudho ayay tahay ujeedada. Iyo haddii gacanna in lagu codeeyo, gacanna qoriga lagu qaato oo aanay waxaasi carqaladaynin Somaliland. Laakiin maanta waxay ku guudiyayaan inuu ay hub haystaan, awood baanu leenahay, Daaroodoo dhan baana daba jooga, Soomaaliya oo dhan baana daba joogtaa, Xasan Sheekh baa ku yidhi hubanaa idin siinayaa, Masar baa ayaa wax kasta idin siinaysaa, Turki balaayo, Somaliland dumiya si ay markaasi uga baxo MOU. Waa niman markaasi iyaga lagu shubayo dabka oo bilaa camala. Barnaamijka sheergare, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamay.